Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Haddaba maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha May sanadka 2025. Barnaamijka waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idinkugu haynaa barnaamijka gebi ahaantii weerarka Israa'iil ay ku qaaday markii labaad maantay ay ku celisay meelo kala duwan oo Yeman ka tirsan oo uu ku jiro eeraboorka caalamiga ee magaalada Sanca. Haddaba khasaaraha ay geysatay Israa'iil inta uu la egyahay waxa laga qoray afhayeenadeedu waxa ay sheegeen Netanyahu maxkamad lahaa, maxkamaddii ka soo cararay, inuu daawado u yimid diyaaradihii halka ay ka yimaadeen oo ay ka soo weerar tageen, khariidadii telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey goobaha weerarku ka dhacay iyo halka ay diyaaraduhu ka soo galeen, khubarada oo uu ku jiro General Fais Adduweri waxa ay ka yidhaahdeen xaaladaas. Gebi ahaan barnaamijkeenna weerarkaas ayaynu ku faahfaahinaynaa, iyo Xuutiga iyaguna waxa ay ka yidhaahdeen markii labaad Israa'iil weerarka ay ku soo qaaday. Sheekooyin xiise leh ayaa ku hoos jira barnaamijkan iyo weerarkaas iyo goobaha ay weerartay waxay ahaayeen Israa'iil. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado. Gebi ahaan barnaamijka waxaynu ku sharaxaynaa oo aynu kaga hadlaynaa xaaladdu sida ay tahay weerarkii Israa'iil maanta markii labaad ay ku qaaday Yeman. Haddaba sida uu weerarka ku bilowday, sida weerarku u dhacay, ilaa markii dambe diyaaradaha Israa'iil ay laabteen, wixii Aljaziira ay ka qortay, warbaahinta kale ka diyaariyeen, khariidadii, wixii oo dhan aan ka hadlaynaa. Marka hore marka waxaan ka bilaabaynaa weerarka intuusan dhicin maxay sameeyeen Israa'iil. Inta aan la soo weerarin eraboorka Sanca, Israa'iil maxay samaysay? Khidadda iyo caqliga iyo waxa la isticmaalay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Nin af Carbeedka aada uga hadla ama af Carabiga aada uga hadla oo la yidhaahdo Afakhaay Adraci, oo Israa'iili asalkiisu Carab yahay, ayaa wuxuu u yahay afhayeenka ciidanka. Af Carabiga ku hadlaa si fiican, Carabtaba wuu ka badiyaa. Afakhaay Adraciyaa la yidhahdaa. Warbaahinta ayuu wuxuu usoo gudbiyey video yar. Muxuu leeyahay ninkaa, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay: waxaan u digaynaa inay dadku isaga cararaan oo ay ka baxaan. Waa digniin fariinteeda, eraboorka Sanca dadku inay ka fogaadaan oo ay ka cararaan. Hadday sii joogaan wax yar kadib khataray la kulmi doonaan. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad halkaa ka carartaan. Haddaba ujeeddada fariintaa loo soo diray waxa ay ka yidhaahdeen khubarada waa daba dhigi doonaa. Marka hore fariinta ninkaa aan dhagaysano oo dadka u digayo laha eraboorka Sanca ka carara.
إلى جميع سكان اليمن، هذا إنذار عاجل إلى المتواجدين في منطقة مطار صنعاء الدولي.
وفق ما يعرض في الخارطة المرافقة. استمعوا إلى هذا البيان العاجل بعناية. ندعوكم إلى إخلاء منطقة المطار، مطار صنعاء الدولي، بشكل فوري، وتحذير كل من يتواجد بجواركم عن ضرورة إخلاء هذه المنطقة فورا، فعدم إخلاء والابتعاد عن هذا المكان، مطار صنعاء دولي، يعرضكم للخطر. أعود وأكرر، هذا بيان عاجل إلى جميع المتواجدين في منطقة مطار صنعاء الدولي. عليكم
dhigay, idaacadihii u diray, meel kasta u diray, wax yar kama soo wareeganin. Wakhti ay dadku ku carari karaan oo kaga bixi karaan oo badan lama siinin. Marka uuba hadlayo, diyaaraduhu hawadayba ku jiraan. Wax yar kadib waxaa ku bilowday airportka dhowr gantaalaa ku dhacday. Waa u tegi doonaa khariidada iyo saddexda meel oo airportka laga duqeeyey iyo waxa ay sameyn, waa u tegi doonaa. Laakiin sababta hadalkan iyo weerarka uu isugu xigsaday ayaa la weydiiyey khubarada militariga ah ee ka hadlaysa arrinkaas. Marka maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen waxay rabeen haddii dad mas-uuliyiina airportka ay ku jiraan oo Xuutiga ka tirsan, ka baxa markii la yidhaha way cararayaan, ee cararaan bahashu inay ku dhuftaanay rabeen. Marka nimankan wax ka cararayba male lagu leeyahay meesha. Nin walba meesha u dhaweedu iska galay. Yamantaa niman baqaaya maaha. 2015-kii meeqa sano, meeqaa jeera Sacuudiga iyo Imaaraad iyo waxa dhan iyo diyaaradahooda ay duqaynayeen, waxay dhaafeen ma jiro. Meelaha hadda ay duqaynayaan Maraykanka iyo Israa'iil waa meelo mar hore Sacuudigu iyo waxaan ay ka daaleen, isbaahishigii Sacuudiga hogaaminayay. Xuutiga waagaas duqayntii lagu bilaabay ilaa hadda waa lagu wadaa. Marka waxaa la rabayaa lagu leeyahay, khidaday ahayd taagtiig in markay dadku soo cararaan markiiba la garaaco. Nin inuu ku soo weeraro rabaa, inuu ku dilo rabaa, ku dhahayo waa ku dili rabaa, ka bax meesha, ma jirteen. Waxaas macquul ma ah. Israa'iil horta qolo kale oo bani aadamnimada ilaalisa iyo diyaarad amay wax noqotaa dad saaran yihiin iyo qolo kale waa laga yaabaa, laakiin Israa'iil bini aadamnimo inay ilaaliso maba ku jirteen, xisaabta maba ku jirto. Gaza waxay ka dhigayso aba nagu filanay dheheen. Marka ujeedadaasay waxay leeyihiin wax kale meeshaa ma ahayne, inay dadkii soo kala cararaya, dad madaxay haday ku jiraan ay meesha ka fiirsanaan, diyaaradu duqeynta ku dhuftaanay rabeen, laakiin wax soo carara male. Marka halkaas markay maraysaa, marka maxaa dhacay? Stepka kale ku xigay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa diyaaradihii inay soo istaageen oo ay airportkii saddex meel oo ka mida gantaalo ku dhufteen. Qariidadaa noogu xigi doontaan, aada ugu faahfaahin doonaa saddexda meel waxay kala yihiin iyo waxaa dhan sheegi doonaa. Laakiin saddex meel oo airportka ah ayay si daran u duqeen. Waa meelihii muhiimka ahaa. U fiirsada saddexda meel. Meesha koowaad, meesha dadku ay fadhiistaan, diyaaradda ku sugtaan, dadku markay soo degaanna ay soo galaan, way duqeeyeen. Kow, madrajka, meesha diyaaraduhu kusoo degaan oo ay ka kacaan, way duqeeyeen. Labo, waa muhiim moogtahay, burjul muraaqaba, meesha dheer oo dhisan oo raadaarka diyaaradaha lagula hadlana waa duqeeyeen. Macnahaas marka maxaa? Saddexdaas meel marka la duqeeyo, airportkii maba shaqaynayo. Marka shaqadii wuu joojinaa. Meelay diyaarad soo caga dhigata male, wax diyaaradda la hadli kara male, meeshii isgaarsiintii waa la duqeeyey, dadkii meelay fadhiisanayeen male. Marka inta kale, dhismayaasha kale, wax macnaa oo ay leeyihiin male. Saddexdaa meel marka airportka lagu dhufto, airportku gebi ahaanba shaqadiisii wuu joojinaa. Marka waa dhammaatay. Marka airportka Sanca caawa wax shaqaa oo ka jiri kara ma jiraan, waa la duqeey. Ilaa dayactir lagu sameeyo, la dhiso, waqtiga qaadanayso lama yaqaano. Qiiq madoowaa kacay xilligaas. Airportka waxaa taalay diyaarado qaar ka mid a diyaarad ayaa lasoo sawiray oo laakiin xilligaa dad aysan saarnayn ayaa garoonka fadhiday. Israa'iil marka waxay yidhahdeen airportka waxaan u beegsanay, waxay ka mid tee dhaheen meelaha hubka uga soo dego. Marka airportka keliya may weerareen marka Israa'iil? May, airport keliya ma weerarin.
Warbaahintooda waxay sheegeen ilaa 10 meelay weerareen. 10-ka meel macnay u kala yeeleen. Marka Maraykanku asaga wax macnaa iyo faahfaahin ma bixin jirin. Macallinka weyn waa iska imaanaya, waa iska ridaayay, ayaga way qurxinayaan. Marka waxay idhahdeen airportkan hubkaa uga soo degi jireen. Haye, meelaha kale aad duqayseen marka maxaa waa muhiimka ah? Waxay idhahdeen warshado oo shubka sameeya, shamiindada shubka adag sameeya waa duqeynay. Oo maxaa u duqayseen meesha shamiindada iyo shubkana? Ma guryo dhisowgaa ka hor istaagayseen guryihii dhisana? Maya. Hee, nimanku sida Xamaas oo kale ayay dhulka hoostiisa waxay ka wadeen dhismayaal dhulka hoostiisa, godad. Godadkuna waxay u baahan yihiin shub. Shubkaasaa marka meesha lagu sameynayay. Haa, shub maa lagu sameynaya? Haa. Haye, xaggee kaloo duqayseen? Maxadatul kahrabaa. Maxaa maxadatul kahrabaa? Meesha dabka korontada laga dhaliyo magaalada waa duqeene. Ee maxaa korontadana ka rabtaan? Ma korontadana waxaan ka rabnaa nimanka kano sawaariikhdooda iyo waxooda koronto soo kuma shaqeeyaan. Haa, shutdownaa ka dhigaynaa. Marka annagu shaqada aan soo qabanay kulligeed muhiimay ahayday dhahayn. Way sharaxayaan nimankaa marka niman caadiya baa. Okay, markay intaas sheegeen, Jaalo Xuutiyaa soo hadlay. Horta Xuuti wuxuu taagan yahay nimankan keligood mabana soo weerari karaan adag. Macalinka weyni ayagoo isla socdo waayo waxaa hawshaa saasaa loo wada qabtay. Macalinka weyni wuxuu leeyahay aniga maba ka hadlinba, aniga sheekadaa kuma jiro, Israa'iila markaa soo gasha sheekadaan. Marka iyagu waxay taagan yihiin labadaba ma kala haraayaan, waana soo weerareen, laakiin annagaa naqaano nimankaan saan uga adeegano waa naqaanaa. Laakiin ilaa hadda meelaha ay weerareen waa meelaha Maraykanka meeluhu weeraraya waa labada bilood lasoo dhaafay. Waxaa weeraray Sacuudigii duqeymihii ka horreeyey. Waa waxaan meelahan la weerarayo o dhan annaga wax alaabo noo yaalla maba aanay dheen. Meesha hadda Israa'iil ay duqeynayso warshad waaye, shubkuu sameeyaa, kanuu sameeyaa, airportka Sanca. Waxaa anaga alaabteena meesha taal. Barnaamijkii saaka ay soo gudbiyey, gantaalo kasoo dhex baxaya buuraha waa aragteen, sawiro laga qaaday buuraha dhexdooda u duleelsan nimankaan. Buurtana Ilaahay baa ugu talagalay, wax kara ma leh. Bambooyin kasta oo lala dhaco iyo ciyaar ciyaar baa buurta hoosteeda sii qodan. Meelahaasay nimankaan joogaan, dhulka hoosti ka buuxaan. Ma fahamteen? Marka hawshaasu halkaasi marisaa. Marka waxaan gelaynaa khariidadda aynu ku kala ogaanayno meelaha la duqeeyey iyo diyaaraduhu halka ay ka yimaadeen markay Yaman soo galeen. Waayahay, khariidadda ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa, sidaa arkaysaan, diyaaraduhu waxay ka yimaadeen dhinaca madow, macnaha waa baddii dusheeday ka yimaadeen. Badda dusheeda ayay ka soo galeen, dhankaasi ka yimaadeen. Badda ayaa lasoo maraa. Hore idinkugu sheegay, gantaal marka Xuutigu ridayo iyo daroon badduu sii maraa cas. Kuwan markay weerar soo qaadayaan badda casaa lasoo maraa. Dhanka midigta waa Sacuudiga, dhanka kalena hore idinkugu sheegay waa Masar iyo Suudaan iyo lama dul maro. Marka baddaana laga adeegtaa, badda casaa nin walba soo dulmara. Marka diyaaraduhu sidii caadada ahayd baddiya soo dulmareen, halkaasay ka soo dhaceen marka oo maaragtay badday ka soo galeen halkaas, halkaasay marka kasoo weerartameen. Waayahay, marka waxaanu u gudbaynaa marka airportka duqeymihiisa. Qariidadu waxa ay ka samaysay, sidaa arkaysaan, qariidadu waxayna dulgeysay airportkii waaye kan oo dusha sare laga sawiray. Saddex goobaabin ayaa la geliyey, saddexdii aan idiin sheegay: qaybtii rakaabka iyo qaybtii madrajka oo diyaaraduhu kusoo degayeen iyo burjul muraaqabaha ama meesha kontaroolka diyaaradaha lagula hadlo ee buurta dheer ah oo sarta dhuuban oo dheer loo sameeyo airportada ku yaala. Saddexda meeloo la duqeeyo waaye. Diyaaraduhu marka halkaasay kaga yimaadeen, gantaaley kusoo rideen. Mar kale marka duqaymihii aan idintuso, saddexdii meeloo gubanaysa oo ay gubeen oo ay holcinayaan ayaa iyaguna halkaa ku yaala. Waayahay, qariidada dhanka kale Aljaziira waxay naga tusinaysaa inta meelood ee ay duqeeyeen. Waa meelihii ay lahaayeen airportka Sanca, deegaanka la yihahdo Dhahbaan, Cadlaan iyo Maxadatul Kahrabaa iyo meelahaasoo dhan. Waa meeshii korontada, meeshii warshadii shubka iyo shamiindada, wixii ay duqeeyeen oo dhan. Meelahaas ilaa 10 meelood ayay ku sheegeen, intaas meelood ayay duqeeyeen.
Waayahay, marka intaasoo shaqo ah ayay waxay yidhahdeen halkaa waa ka qabannay, waa soo weerarnay. Warbaahintii marka Israa'iil waxay yidhahdeen weerarkii wuu dhammaaday, diyaaradii Israa'iil way laabteen markay weerarka fuliyeen. Xuutiyiintuna waxay leeyihiin dhib ma laha, waxaa rabtaan sameeya, annagu saas kuma joogsanayno, annaguna markeenna jawaabteenna fisha. Meel gantaal yaalaynaan waxba ku dhufan, droniskaynaynaan waxba ku dhufan, meelahan Maraykan duqaynaya 2 bilood kusoo laalaabteen. Marka Jenaraal Faiz Duweri ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi meelihii Maraykanku duqeeyey dhowr jeer Israa'iil haddana maxay u duqaynaysaa? Meesha hadday wax yaalaan mar horaa gantaalahoodii la weyn lahaa, laakiin taa waxay caddaynaysaa maadaama Maraykanku 2 bilood ka hor duqaynayay meelahan inaysan nimankan waxba u oolin oo gantaalihii weli ay isticmaalayaan iyo daroonkii. Marka Israa'iil meeshii maxay ugu celisay? Wuxuu yidhi waxaa jirta waxa la yidhaahdo tactic caskari, waxa la yidhahdo macnaha tactico military waxa la yidhahdaa jira. Meesha aada duqaysay nimanka saraakiisha waaweyn way gelayaan, way ku dhuumanayaan. Haye, meeshaan waa la duqeeyey, nimankii kuma soo noqonayaan, gantaalihii mar kale dhaceen meeshii. Marka waa aamin, sida tacticada militariga la isticmaaluu leeyahay. Meel mar haddii la burburiyo mar kale weerar in lagu soo qaado way adag tahay, sababtaa meeshii waa la burburiy, meel kale raadsanayaan diyaaradihii soomaa. Marka dadkii la raadinayay iyo madaxdii meeshay gelayaan ay ku dhuumanayaan. Marka nimankan waxaa ka dhaadhacsan kaartadaas ayay isticmaalayaan, armay meesha aad burburiseen wax soo gashadeen, mar kale ku celiya, haddana armay wax soo gashadeen marka. Laakiin wuxuu yidhi nimanka kanu sida muuqata, wuxuu yidhi waysan soo bandhigin maahane, godadkiiyay leeyihiin iyaguna sidoo kale. Xisbullaahi way lahayd, Xamaas way leedahay. Nimankan godadkaasaa il ka baxday, godadku Iiraan oo owlaada dhan kaabaha u ah ayaa godadkaas leh, sawaariikhda iyo waxa dhan uga buuxaan, dhowr jeeray soo bandhigtay. Marka waa kaarto Iiraan ka timid oo owlaaddii oo dhan ay ku shaqaysato, waa godadka dhulka hoostiisa. Marka nidaamkaas nimankaa meeshaasay madaxdoodii iyo hubkoodii wuxuu dhan meeshii ku xariisiinay uu ku leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib sheekadan ayaan sii wadaynaa. Netanyahu oo maxkamadii kasoo cararay maanta oo inuu daawado u yimid Xuutiyiintii oo la duqaynayo, xafiiskii soo fariistay, wixii halkaa ku qabsaday ayaa noo soo socdaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waa galabnimo Talaada ah.
Qaybtan waxaynu ku dhammaystiraynaa mawduuca weyn ee barnaamijkeena aynu kaga hadlayno, duqeymaha Yeman. Ninkii Netanyahu asaakay wuxuu ka ballansadaa maxkamaddii. Ninkaan maxkamadaasaa u socotaa, maxkamaddii isagu qoorta iskula jiraan, musuq maasuq, wax isdabamarin, dhibaato aa loo haystaa ninkan. Ninkan jagada ra-iisul wasaarenimada waa ku mintidayaa. Hadduu mar ka dego jagada, waa xabsiyu galaa lagu leeyahy, dembiyada u raran meesha. Isagoo ra-iisul wasaarahan laga harayno, maalin walba maxkamadda imaa laleeyahy. Maxkamaddii marka waqti horuu ka soo cararay. Markuu tegay, madaxa geeyey, wuxuu yidhi: "Maanta howlgalaa jira, waxaan weeraraynaa Yeman, inaan xaalkii meesha ka hogaamiyaan raba, hallay fasaxo." Oradaa la yidhi, bal maanta hawshaada soo qabso. Waa soo cararay, wasaaradda gaashaandhiguu yimid. Ghurfatul camaliyaat meel la yidhaha leedahay, marka qolka laga hago dagaalka, waxaa fadhiya wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka cirka. Isagana waa soo galay. Afartoodii iyo rag kalaa jooga. Shaashad weyna meesha u sidan, waa la daawanaya. Wax gooniyoo la arkayo male, diyaaradihiioo sii socda, iyagiyo maaragtay wax meel aan garaacnay leh wixiiyo meeshu, macnaha dhoolotusaa la samaynayaa oo siyaasadeed. Mucaaradkii iyo dadkii shacabka ay ku kacsanaa weji kale loo abuuraa, nimankanu inay halgan ku jiraan, dad iska dhicinayaan, waxaasaa la abuurayaa lagu leeyahy. Marka meeshaasuu isaguna tegey, halkaasuu ku jiray. Laakiin degniina waxay ka timid hay-adaha sirdoonka. Waxay yidhahdeen: "Hala feejignaado, Xuuti niman ciyaar ciyaar qaata maaha. Gantaalkaan aragnay maalin hore soo dhacay in guriga Netanyahu lagu soo rido, wax ka hor istaagi kara bale." Nimankii eraboorka soo salaamay gurigii iyo meel walba iyo xarunta ra-iisul wasaaraha. Marka maalmaha waxay yidhahdeen ha laysu badnaado. Shirka golaha wasiiradana dhulka hoostiisa. Wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay meel hoose oo shuba oo lagu dhuunto, meelahaas shirarka ku qabsada, ha lays jiray tiri. Warkaasay soo saartay. Haddaba barnaamijkayga caawa oo qodobadaas ku saabsan dhammaantood, weerarkii dhacay oo aan mid mid idinkugu soo gudbiyey, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Like gareeya barnaamijka oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooban channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale Facebook pagekeena haddaad ku cusub tahay, Nadaara Show, fadlan follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaaba, iyo barnaamijyada kale ee soo socda, nabadgelyo.